Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad dunida dacaladeeda aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu ku eegi doono munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo ansixinta ay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay maalintii shalay ay ahayd cod aqlabiyada ku ansixiyeen heshiiska shirkadda DP World ee la wareegi doonta dekadda magaalada Berbera. Munaasabadaasi oo aanay u kala hadhin taageeradeeda cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, aqoonyaanka, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan gobolka kan Gabiley. Sida ay u dhacday munaasabadaasi, daawasho wacan.
Calaa aalihi wasaxbihi wasallim. Xafladan quruxda badan leh ee sida wanaagsan loo agaasimay ee haldoorkii gobolka, mutacalimiintii, madaxdii, haweenkii, marwooyinkii, dhammaan lagu wada dhan yahay, cuqaashii ka bacdi, waxaynu maanta halkan aan taageero weyn oo qaaliya uga fidinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici, marwada qaranka Aamina Waris, golaha baarlamaanka oynu awal dhaliili jiray. Waa tallaabadii ugu horraysay ee go'aan ummaddu ku diirsato ay taageeraan oy fuliyaan. Maanta hadday awal fadhi lahaayeen, maanta aad baan u taageeraynaa golaha baarlamaanka, madaxweynaha qaranka ummaddiisa u raadiyey shaqa abuur, maalgelin, oqoonsi, wax ummaddiisa waxua. Waxaan ku taageeraynaa, aad iyo aad baanu madaxweyne ku taageeraynaa.
Waa Ilaahay, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa nimcadaa ina siiyey, nabadaa ina siiyey ee aan ku joogno maanta. Halkan wax badan baa lagu soo maray, wixii lagu soo maray ma gaari karayno. Ilaahay ha loogu shukriyo, nabadgelyo hala lagu dadaalo, rag iyo dumarba waa in nabadgelyada laga shaqeeya. Waa in Ilaahay loo mahadnaqaa, waa in loo mahadnaqaa Ilaahay. Waxaana mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dadka shicibka iyo dowladda halkaa isugu timi, gobolka isugu timi, degmo iyo gobolba. Anigu waxaan ka tirsanahay degmada Arabsiyo. Degmo iyo gobolba waa ugu dhannahay, degmo iyo gobolba waa loo dhannahay.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaan taageero u muujinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada uu qaaday ee horumarka ah ee uu ku maalgelinayo dekedda Berbera iyo mashaariicda badan ee la socota ee ay ka mid tahay waddada weyn ee isku xidha Itoobiya iyo Somaliland ee xiriirisa ilaa dekedda, mashaariicda beeraha, guryaha waaweyn ee hoteelada ee horumarinta leh ee laga dhisay Berbera iyo shaqo abuurka uu u raadiyey dalka iyo dadkiisa iyo ummaddiisa. Ayaan leenahay, mudane madaxweyne, waa ku hambalyeynaynaa, waa kuu garab taaganahay, waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo hambalyeynaynaa golaha wakiilada Somaliland oo cod aqlabiyada shalay oo ay bishu ahayd bishii 8aad 9 2016-ka ku ansixiyey qoraalkii la hordhigay ee mooshinkii uu madaxweynuhu u gudbiyey heshiiska Imaaraadka shirkadda ka tirsan oo la galay madaxweynaha iyo xukuumaddiisu, cod aqlabiyada ku ansixiyey. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaad tihiin ummadda wakiiladii loo doortay, waajibkii la idin saaray ee laydiin doortay aad ka soo baxdeen, kaasaanu idinku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Timacadde Allaha naxariistay, dhammaan Allaha u naxariistay. Gabayaagii weynaa ee Cabdilaahi Suldaan Timacadde ayaa yidhi: in sidayna tihiin iyo in kalaana saxayne, haddaan soo cuni waayo 3 wiig iyo maalmo, safrada igama yaabo, sabri sari mayso jirkayga.
Taa macnaheedu waxa weeye, taasi macnaheedu waxa weeye, taageeradaa maanta aan u fadhino ee golaha baarlamaanku aqlabiyadda ku bixiyeen ayaan u leeyahay awgeed, sababtoo ah waxaan ognahay jiiraankeenna cido ka xun oo arrintaasi inay dhacdo aan jeclayn.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, baarlamanka, maamulkeenna, xildhibaanadeenna, dadweynaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyi shay waliba munaasabad buu leeyahay. Madaxweynaha maanta ma taageerayo, waxaynu dooranno horaan u taageerno. Waxaan maanta taageeraynaa mashruuca madaxweynuhu keene ee wadahadalka badan dhaliyey ee in badan Somaliland dhex socday ee si kastaba ha noqdee intaasoo jeer laga hadlay. Waxaa kaloo taageeraynaa mashruuca la sheegay maalgelinta ee beeralayda ee la yiri beeralaydaa la taageerayaa. Beeralaydana iyagu waxaynu kaga jirnaa kaalinta koowaad. Hase yeeshee dowladdu ma garanayso sidii beeralayda loo taageerayay. Waxa weeyi mashruuca waynu taageersannahay. Madaxweynuhuna kolka mashruuca la taageero la taageereeyay, dee waan ku taageersannahay kale waxba ma qabato. Waxaan leeyahay mashruuca waan taageersannahay, waana nolosheenna. Waxaana jira innagu inaynu ka hadalno waxa kalifay walaalaheenna Saaxil ee Berbera iyo walaalaheenna Gabiley wada dhalashada walaalaynu ku nahay. Shaqadana Berberina waa meeshii wax ka soo degayeen, Wajaalana waa meeshii ay wax ka baxayeen. Nimanka maanta kamaynu kuina horaan uga qoro. Madaxweynuhu madaxweyneyaal baa ka horreeyey, waynu diidnay wadahadalka, laakiin wadahadalka ay dowladdani qaadatay shacbi ahaan baynu ku oggolaanay. Wixii aan oggolaanay waxbuu ina yeelay. Ninkii dhegaysanaya safiirkii Turkiga wuxuu yidhi maanu wadahadalkan wadahadal aan dalka ku kala goynayno maaha buu yidhi, waa wadahadal aanu midnimo ku samaynayno. Waxa weeyi alxamdulilah, kol haddii laynagaba quusno layna qaybiyey, in kuwa laynaga qaybiyena laynaga qaadan maayo, innagana waa laynaga tago laynaga quustay. Midnimadeenna, Somalilaannimadeenna, dowladnimadeenna ha laysag taago, turunturada ha laga ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagana waanu mahadnaqaynaa. Waa madaxweynaheennii, wax weyn buu qabtay. Anigu hadal badan ku hadli maayo, siyaasina maiyo, meelaha qaarkood gaadhi maayo. Waxaan ka hadlayaa taageerada halkan aynu isugu nimid ee ballaarinta dekadda Berberaad iyo wixii khayraad ee kalee la socda. Waan soo dhowaynaynaa, aad baanu taageeraynaa haddaynu reer Gabiley nahay. Waana waxyaabaha horumarkeenna iyo danteennu ay ku jiraan. Qolada caadidaysana waxaan leenahay, war meel kale waxba idiima yaallaane, wixii wanaagsan ee waxina taraya taageera oo ha ka hor imanina. Iyagana intaasaan leh. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, kiiba 100 baan taageeraynaa. Waxaan ku soo mutiyeynayaa, waa wixii wanaagsan ee waxina taraya hala taageero.
Waxaynu halkan isugu nimid maanta xaflad taariikhi ah oo sidii ay Somaliland ku soo dhaqantay ah. Somaliland waxay ku soo dhaqantay Inay wixii wanaagsan isku raacdo, waxa xunna ay iska qabato. Waxa dhacday mashaariicdan ay dowladdeennu soo seexday oo ah mashaariic waddanka wax u qabanaya oo waddanka horumarin gaadhsiinaya. Waxaanu marka hore ku taageeraynaa dowladda soo seexday oo uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Halkan waxaan ku taageeraynaa mudane Madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo oo mashruuca horumarinta ah ee ballaaran ee baarlamaankiina inoo ansixiyey. Waxaan leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ninkaa mahadlo, bilaadmu mahadli maayo. Horta Ilaahay baan ku mahadinayna, Ilaaha nabadqabi nagu soo gaarsiiyey. Maanta Somaliland caalamka waaweyn iyay ka nabadgelyo wanaagsan tahay. Maraykanka xabadaha la iskula galaa hoolasha, innaga ma dhacdo taas. Nabad baan haynaa, alaa inoo siyaadiya nabad. Ta kale, mashruucan waa mashruuc aad u wanaagsan. Golaha baarlamaanka oo dhammaan isku raacay ee maarata fikirkaa inay ansixiyaan, salaam baanu dirinayaa balyo mudane madaxweynahana waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay horumarkaa iyo guusha aad soo weysay.
Go'aanka ka soo baxay madaxweynaha uu ka soo baxay iyo ansixinta la ansixiyey ee wax ku-ool kale ee wax inoo qabanaysa ee mididiilada leh ayaan halka maanta ka taageeraynaa. Taageero ballaaran baan ka taageeraynaa. Ilaahay haynoo ansixiyo nabadda. Ilaahay arsaaqda iyo barwaaqada iyo nabadda aan ku jirno haynoo sii wado. Nabadgelyaan halkan maanta ku fadhinaa, ma haystaan dowladaha waaweyn nabadgelyada.
Marka koowaad waa Ilaah baa loo mahadinaya. Ilaahay naga dhig dad islaama oo ma garanaysaa islaam oo diintooda haysta Ilaahay naga dhigaa mahadla. Intaa ka bacdi, walaalayaal, halkan waxaan ka taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaqii ka soo jeediyey in baarlamaanku ansixiyaan ee ka mid ee ahayd horumarka dalka Somaliland sida dekadda oo kale. Waxaa la yidhi aqalkaaga oo gaaban ardaa baa lagu kabaa, iimaankaaga anfacaaga oo yarna iimaan baa lagu kabaa. Sidaa daraaddeed maanta madaxweynuhu wuxuu gartay inuu ardaa inoogu kabo intii anee Somaliland lahayd. Aad iyo aad iyo aad baan taageersanay madaxweyne.
Waxaanu halkan ka salaamaynaa oo ku hambalyeeraynaa maanta golihii baarlamaanka go'aankii uu gaaray ee Maxamed Maxamuud Siilaanyo uga dhigay mas'uulka, go'aankii ay ku ansixiyeen baan maanta horta alkhulaasa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay gacmo aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa. Haddaanu reer Gabileynahay dhammaan inta aqalada ku jirta iyo inta masraxa joogta iyo inta dibadda joogtaba, haddaan reer Gabileynahay waan kugu soo dhaweynaa. Waxa weeye mashaariicda waa la tilmaamay, siday u tilmaaman tahay bay iigu tilmaaman tahay, waan kugu soo dhaweynaynaa.
Waxay ilaahay mahadiya, maanta waa maalin taariikhiya oo aynu soo gabagabaynay geedi socodkii 25-ka sannadood aynu guclanaynay inaynu gaadho himiladaaynu lahayn ee ahayd Soomaalinimada oo aan ka dhamaynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay nooga dhaweeyey ee na gaadhsiiyey ee samirkiina siiyey ee na sugsiiyey oo mahadle. Ma aha wax yar waxaa maanta meesha ku jira degadda oo ay shirkadda siiyo keliya maaha. Adduunyada waxyaabaha taariikhiga ah ee maxaa ku dhahday had iyo jeer deeqasugato la arko, shirkadaha caalamiga waxay ka mid yihiin dalalka waaweyn bay ka mid yihiin, meel aan aqoonsan ma tagaan. 25-ka sannadood waxaynu lahayn shirkad keliya oo international oo caalami ah oo hantideeda la yaqaano oo magac leh oo Somaliland timaada.
Hambalyaan leenahay dekeda Berberana, hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha waan ku hambalyaynaynaa, baarlamaanka waan ku hambalyaynaynaa, hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo. Annagoo gobolka Gabiley, hambalyo.
Waxaa halkan maanta la isugu yimiday taageeradii dekada Berbera oo la ansixiyey, taasi oo ahayd mashruuc shaqo abuurista oo aynu u baahnayn, oo ilaa bari ilaa galbeed shaqo laga heli doono oo laga faa'iidaysan doono, oo dhallinyarada gobol kastaaba ay ku faraxsan tahay maanta. Talow gobol kasta ma ku mise labaa ka shaqo tegi? Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay.
Mashruuca shaqa abuuristu madaxweynaha dalku keenay ee wasiirada soo maray ee wasiiradu ansixiyeen ee golaha baarlamaanka ee sharci dejinta ansixiyeen ayaanu maanta soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay jazaa Allah khayr.
Waxaynu halkan isugu nimidnay hambalyo, inaan u hambalyayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mashruucii uu keenay, inaan ku hambalyayno ee aad iyo aad qaaliga u ahaa. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, annagu haddaan nahay gobolkii reer Gabiley, inaan maanta hoolkaa aan joognaa uu qaado 500 oo qof, uu dadkii qaadi waayey oo dadkiina dibadda joogaan. Hambalyo darteed lagu hambalyaynayo adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga iyo wasiiradaada mashruuca adkeynteen iyo golaha baarlamaanka.
Taageeradeenu ahayd inaynu taageerno dekedeena oo aada loo ballaarinayo. Dekadaasi horta macnaheega la fahmo waa maxay, waxaa aynu laynoo qabanayaa oo dadka badan ee ka soo qayb galay ay fahmaan horta, iyo dadka mucaaradka hadallada beentaa sheegaya. Waxa qurux badan in la fahmo waxa horumar ee gobolkeena dalkeena imanaya. Somaliland dekado waxaynu leenahay aada u wanaagsan, waa strategical baynanu nahay, waa halka keliya aynu ku dhaadanno waa dekadeena Berberaad. Dekada Berberaad waxay u baahnay intaa unbaa ka maqnay.
Waa kelmad keliya waxaynu maanta isku nimid ama waa taageeraynu isku nimid. Taageeradaasi waxa weeye qof walba halkuu ka hadlay inaynu taageerana maanta mashruuca ama heshiiskaa la ansixiyey inaynu taageerayno waynu ku wada hadalnay. Aniguna anigoo ku hadlaya guddoomiyaha xisbiga ama magaca xisbiga gobolka Gabiley, waxaanu si toosa u taageersanay ama aanu taageersanay dhammaantayo heshiiskaa la ansixiyey ee dadkeenna iyo dalkeenna dadkeenna intaaka daran ee bilaa camalka u badan. Waxaynu doonaynaa maanta shaqa abuur baa la rabaa in meel walba loo sameeyo. Haddii maanta mashruucaasi in badan laga sheekeeyo uu faa'iidada lagu soo kordhinayo oo waxtar badan dalkeena iyo dadkeena uu leeyahay.
Haddii aan taariikhda dib ugu noqonno, waktigii waddanka lagu soo noqday, dowladdii u horreysay ee markaasi la doortay waxay ku mashquulsaneen in ciidanka la qarameeyo, in nabadgelyada la ilaaliyo, in dowladnimo laga shaqeeyo. Dekadda Berbera qofkii u horreeyey ee sumcadu sameeyey ee wax ka dhigay ee inay dekad noqoto runtii suurtageliyey wuxuu ahaa oday reer Gabileya, oday baamushtariya, Ibraahim Dheere, ganacsadaheennii weynaa ayaa waxa uu suurtageliyey inay Berberi Berbera noqoto.
Intaan aniga iyo saaxiibaday noolahay ma jirta cid sheegan karta Berbera. Waa fariintaan u diray reer Berbera maantaba hadday ismaqlayaan. Kolley waan iskaraynaa ragga la hadlayo iyo ragga xagga dambe ka hadlayo. Taasi waa taa. Haddaan ku soo koobo arrinkan, dee waxa la haddii lagu sheegana waa la, haddii lagu sheegana waa la sheegaa. Reer Berberahan iminkaan isku sheegaya, anigu kuwii hore iskuma sheegayo. Ee waxaan isku sheegaya reer Berberaha maanta oo leeyahay Berbera, war intaan noolahay ma sheegan kartaan, annagaa idin leh.
Wax kale waa taageero aan taageerayno go'aankii baarlamanka iyo go'aankii uu ka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan annagu waxa kasta oo horumar ah oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku soo biira haddaan reer Gabiley waanu taageersanahay, horena waanu u taageersanay. Mana kala lihin mucaarid iyo muxaafid. Wax kasta oo horumar ah waxaanu la garab taaganay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, garabkeeda ayaa taaganahay. Haddii aanu reer Gabiley waxaan nahay baalasha ay ku tuusa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta waanu taageersanahay, laakiin horta marka hore aan isweydiino muxuu yahay mashruucan.
Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin ay guuli u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta Somaliland gaarsiiyey horumarkii ugu sarreeyey. Adduunyadu waxay ku kala baxdaa oo horumarka lagu gaadhaa waa maalgashiga.
Waddamada aqoonsiga waxa ka wanaagsan oo ka horreeya inaynu horta helno maalgashi. Markaynu maalgashi helno, aqoonsiga inaga maqani ma jiro. Aqoonsiga waxaynu u doonaynaa dhaqaale. Haddaan dhaqaalihii helno, imika waddanka la ydhaa Taiwan oo kale weli lama aqoonsan, ictiraaf weli muu helin, haddana wuxuu ku jiraa waddamada ugu horreeya adduunka xagga dhaqaalaha. Taasina waa maalgashiga la maalgashaday inaynu dalka u keennay cid maalgashada. Dekadda Berberana waa maalgashigii ugu ballaarnaa ee ugu horreeyey ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo guulaysto. Cidda ka faa'iidaysanaysa iyo cidda wax ka helaysa waa dhammaan dadweynaha reer Somaliland oo ka raysanaya tahriibtii ay ubadku u tahriibayeen qurbaha. Qurbaha waxaa ku kalifayay camal la'aanta, laakiin maanta waxaan helaynaa camal inaan u shaqayno dalkeena, waayo dekadda Berbera waxay kafeynaysaa dhammaan Geeska Afrika oo dhan ayaa wax uga soo degi doonaa. Tartan baynu ku jirnaa, waxaynu tartan kula jirnaa waddamada jaarka. Markaa faa'iidada ugu badan cidda helaysa reer Gabiley, iyaga laftoodu waxay helayaan dekadii qabanlayd oo Wajaale ayaa lasoo wada dhigayaa iyo jiida Gabiley. Dhammaan alaabta ka soo degta degmada dekadda Berbera halkaa ayay imanaysaa. Horumarku waa horumarkii aynu ku taamaynay, wixii aynu rajaynaynay eenu muddada fara badan sugaynay ayaynu maanta ku guulaysanay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee heshiiskaasi soo galay, inoo soo saxeexay, shirkadaas inoo soo hogaamiyey, ka shaqaysa 78 dal oo ka tirsan waddamada adduunka. Maanta aynu noqonayno dalkii 79aad ee ay ka shaqayso. Dekedeedu maanta waa tii ay Ruushka iyo ay dhiseen berigii Maraykanku, laakiin maanta waxaynu helaynaa dekado kale oo tan ka ballaaran, oo waxaa la yidhi tan lama xidhaya, sidaasay shaqaynaysaa, laakiin waxaa laynoo ballaarinayaa dekedaha, waxaa la samaynayaa dekado fara badan. Golaha wakiilada waxaan leeyahay arrinkaa geesinimada leh ee taariikhiga ee aad dalkiina iyo dadkiina u samayseen, ee aad ugu damqateen, ee aad maanta horumarka ku taageerteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waananu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada, wax walbo danta caamkaana ka horraysiiya.
Haddii uu madaxweyne Cigaal, Allaha u naxariistay, yidhi reer Berbera ama reer Saaxil uga baatiyey, maanta waxaanu leenahay reer Gabiley uga baatiyey. Dadweynaha reer Gabiley runtii waxay ku suntan yihiin dad qarnimada Somaliland jecel, dad wadajirka Somaliland jecel, dad jecel horusocodka iyo wada noolaanshaha guud ahaan shacabka Somaliland. Waxaynu tusaalayaal fara badan u haynaa reer Somaliland aqoon-yahankooda, ganacsatadooda iyo mujaahidiintooduba doorkii ay ka soo qaateen qaranka Somaliland iyo jiritaankiisa. Maantana waxaynu tusaalayaal fara badan oo aan la qarin karaynan u haynaa doorkay ku leeyihiin horumarka Somaliland iyo jiritaanka qaranka Somaliland. Waxaan leenahay runtii maanta runtii hadalka madaxda iminkaa barasaabka ku laha, inagu dee hadalka waynu iska yar garaabaysan oo wax la yidhaahdo inooma hadhin. Dadka badankoodu arrimihii muhiimka ahaa way ka hadleen, wakti badanna runtii waa la qaatay oo waktiga intii ugu yarayd oo dadkuna daalan yihiin baan ku soo hagaagnaa. Ixtiraam badanna waanu idiin haynaa, waana idinka mahad celinaynaa. Wakti badan ma jecel inaad kasii qaadano. Waxaan kusoo koobayaa dhowr qodob ujeeddada isugu nimi intaanan u daadegin. Waxaa jira runtii waxyaalo fara badan oo Somaliland guulaheega maanta runtii tusaale u ah. Waxaynu arkaynay xalay toole dadkii reer Somaliland ee koonfurta rajada ka qabay oo inala soo taabtay koonfur qiimahay Somaliland ku leedahay. Waxaanu leenahay waa soo dhaweynaa. Haddii adigu nala soo taabateen in raja halkaa inoogu laaban tahay, inaanay raja jirin, waanu idin soo dhaweynaa. Waxaanu leenahay hambaliyo. Dadkayaga walaalahayaga koonfurta dalka koonfurta Soomaaliya ku nool wanaag baanu u haynaa, qadarin baanu u haynaa, xumaanna ugu fikiri mayno. Laakiin waxaynu ognahay iyaga siyaasigooga, sheekhooga, shariifkooga, dhalinyartooda, haweenkooga, dhammaantood ilaa iyo maanta waxay ka garaabi laayihiin dadka reer Somaliland iyo wixii la gaadhsiiyey. Taasaa ku subxaanaa. Qodobka labaad, waxaan ku hambalyaynaa dowladda Somaliland. Waxaanu soo dhaweynaynaa inuu Cali Khaliif Galaydh uu taabtay inaan meel uga wanaagsan oo uga naxariis badan oo uga ilka qabo Somaliland aanu helin. Waxaanu leenahay waa mahadsan tahay.
Hadalladii iyo gogashii nabadeed ee dadkeena walaalaha u fidisay, wadahadallada Cali Khaliif Galaydh u fidisay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa. Markaan usoo daadego hawshan aynu maanta isugu nimi, dadku waxay isweydiinayaan taaban kara ee heshiiska daba socda unbay inta badan ka fikirayaan, hadday waddooyin tahay, hadday dekadoo la ballaariyo tahay, hadday shaqa abuur tahay. Waxaa wax ka qiimo badan oo la taaban karay baa jira oo jecelahay inaynu istaabsiino. Qaran marka la qiimeynayo ee uu qaramada jiro ku soo biirayo, wuxuu helaa waa aqoonsi weyn. Qaran aqoonsigiisuna wuxuu ku xidhan yahay shuruudda koowaad waa in qarankaasi uu heli karo fursad lagu maalgelin karo. Qolada DP World marka laga yimaado waxa tooska inaga soo gelaya, waxay noo aqoonsadeen si toosa oy qaranka Somaliland u aqoonsadeen, waayo suuragal maaha dad aan la aqoonsan inay lacag intaa leeg ay cidi iska geliso. Waxaan leenahay heshiiskan DP World runtii madaxweynaha Somaliland waxyaalaha xusida mudan ee ay taariikhda ugu gelaya bay ka mid tahay ku dhiirashada iyo ku dhaca taariikhda heshiiskaasi runtii uu galay, oo ahaa heshiis go'aan adag u baahan oo culays fara badanna lahaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waanu kugu hambalyeynanaa. DP World waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan u aragnaa inaadna aqoonsateena keliya uma aragno inaad dalka maalgashateen. Waxay furo u tahay dad fara badan oo lacagtooda dib u hayay oo Somaliland nimcada taallana arkayay, haddana lacagta la baqayay. Kuwaasay tusaale u tahay, hadday sibirkii tahay, hadday baatroolkii tahay, hadday macdintii kale tahay, hadday rajigii tahay, hadday wax soo saarka kale tahay. Waxaasoo dhan dad badan oo danaynaya baa jira, laakiin lacagtay la baqayay oo sidan oo kale weli umay dhiiranay. Wax islaa dalka aan la aqoonsan sideed lacagtiina ugu huri kartaa? DP World baa jebisay dayrkaasi. Intaa iyo in ka badanna way iman doonaan insha Allah. Madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa waanu ku hambalyeynaa, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaynu aad iyo aad u hambalyeynaynaa cid kasta oo kala shaqaysa xukuumadda heshiiskan iyo gunaanadkiisa. Waxaynu aad iyo aad u hambalyeynaynaa golaha baarlamaanka Somaliland ee cod aqlabiyada ku ansixiyey heshiiskii maalgashiga dekedda Berbera. Waxayna tusinaysaa dadka Somaliland sida isku xidhan yihiin, duubnimada dadka reer Somaliland bayna tusinaysaa. Marka tiifiyada ay ka hadlayaan waxaa la sodhanaysaa oniga malaa dadkani waxba isugu imanba maayaan, laakiin markay danta qaranka timaado, sidaa iminkaba mid loogu yahay ay mid ugu noqdeen unbay mid ugu noqonayaan. Markaa dal loo warwaro maaha, waa geesiyaal dadka Somaliland dadka ku nooli. Ilaahay cisi iyo sharafa siiyo. Madaxweynaha waynu u ducaynaynaa, wasiirada waynu u ducaynaynaa, golaha baarlamaankana waynu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay dhammaantiin hambalyo. Shacabka Somaliland insha Allahu tacaala wuxuu gaari doonaa horumar iyo barwaaqo. Intaa marka laga yimaado, waa maxay doorka Gabiley iyo heshiiska? Inaynu hambalyayno maaha, waa inaynu isdareensiino faa'iido intee leeg baa reer Gabiley ugu jirta, maxaase laynooga baahanyay. Reer Gabiley mashruucani aad iyo aad buu faa'iido weyn ugu leeyahay oo aan gobollada kale aanay la qabin. Tusaale ahaan, wuxuu marayaa mashruucan inta ugu badan gobolka gedigiisaba waxa weeye wuu isticmaali doonaa waddada laga soo bilaabo Caabudle ilaa lagu dhammeeyo Wajaale. Waxa weeye mashruucaasi toos buu saameynaya. Marka labaad, mashruucan wuxuu toos u saameynayaa dekedeenna qalalan ee Wajaale, oo runtii waxa weeye inta ugu badan ay isticmaali doonaan oo koontiinarada la dhigi doono. Sidaa daraaddeed, maxaa laynooga baahay reer Gabiley? Waxaa looga baahay reer Gabiley inay u diyaargaroobaan mashruucii iyo ka faa'iidaysigiisa, hadday tahay inay hudheelo furtaan, hadday tahay inay waxa weeye meherado ganacsi furtaan, hadday tahay kaalmo waddooyinka hortooda laga sameeyo. Waxaasoo fursadii waa wax reer Gabiley runtii mashruuca ugu daba jira. Waxaan rajaynayaa inay reer Gabileyna u diyaargaroobaan oo qorshaha lagaga faa'iidaysanayo maalgelinta dekedda Berbera aynu doorkeena qaadano. Aad iyo aad baa runtii wada mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan gaar ahaan haweenka gaar baan u salaamo, waxaan ugu salaamaya gabadh inagu soo biirta mooyaan xafladdu intay socotee gabadh kacda mayna arkin. Sabirka iyo dulqaadkay u leeyihiin baynu dareemi karanaa Somaliland iyo jiritaankeeda iyo danteeda oo dhan. Waxaad aragtay waqtiyada doorashooyinka iyadoo kuyuu adag lagu jiro oo cadeedu kula shaqo oo aan waxba ayna cunin, ayayna haddana waxa weeye kuyuu kastood aragtaa waa ka haweenku weeye.
Waxaan leenahay abaalkaa waanu idiin haynaa, dadaalka halkaa ka wada, qarankana idinku dhisan yahay, ragguna doorkay way ciyaarayaan. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaynu kusoo dhaweyn doonaa badhasaabka gobolka oo si rasmiya inoogu soo tilmaami doona.
Maanta munaasibadan waxa ay daaran tahay inaynu u mahadnaqno marka u horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ugu mahadnaqayno heshiiska dhaxalgalka ah ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland u soo kordhin doona waxtarka weyn ee uu la saxeexday shirkadda DP World. Heshiiskan oo madaxweynaha iyo xukuumaddu ay waqti badan geliyeen, intii ay hawsheeda ku jireen caqabado badani ay kaga hortimi, ugu dambayntiina uu ku soo gabagaboobay guul ku soo gabagaboobay, wuxuu noqon doonaa mashruucu khayraadkiisu uu gaadhi doono si baahsanna uu u gaadhi doono bulshada reer Somaliland biidni illaahi baari. Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan ku hambaleynaynaa hogaaminta iyo hilaada fog ee uu ku hogaamiyey qarankan intii uu xukunka gacanta ku hayay, oo ay ugu horeyso nabadgelyada. Oo ad og tihiin qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland maanta nabadgelyadiisu meel ay taallo oo caalamka ay taallo ma jirto. Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa, horseedkeenna iyo hiiradkeennana madaxweynahana waa ugu mahadnaqaynaa. Marlabaadka waxaan ku mahadnaqaynaa horumarka dhinacyada badan leh ee ay ugu horeyso waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka, shaqa abuurka, oo ay ugu dambayso tan maanta aynu taageeradeedii halkan u joogno oo aynu doonayno inaynu shaqa la'aan badan oo carruurteenna, ubadkeenna haysatay aynu kaga baxno, oo looga jeedo inay yaraato taariiftii dhallinyaradeennu ay badaha ugu maranayeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, waa farsamadii Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case iyo dhammaanba bahweynta Som News TV oo idinleh intaanu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaano alleh.